Waqooyi Bari waxa ay ku dhawaaqday dagaal kanan ah Somaliland. Waxay soo bandhigtay ciidan aada u fara badan oo ku qalabeysan hub noocyadiisa kala duwan iyo gaadiidka dagaalka, taasoo muujinaysa in Waqooyi Bari ay u diyaargarowday weerar ka dhan ah Somaliland. Waxaan kula wadaagayaa xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood iyo sidoo kale waxa ka dhab ah warka uu ku dhawaaqay Firdhiye, kaas oo ah in iyagu xilligan ay yihiin duulaan. Soo dhowow daawade, haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad soo booqatay warbaahinta Miraal Media, fadlan subscribe dheh, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha aan halkan ku baahino. Aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale aragtidaada inoo reeb. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ahna caasimadda maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa ka socda abaabul xoog leh oo ciidan iyo diyaar garow dagaal, kadib markii madaxweynaha maamulkaasi uu ku dhawaaqay duulaan ka dhan ah Somaliland. Waxaana mar kale laga cabsi qabaa Gooja Cadalabo. Halkan waa duleedka magaalada Laascaanood. Waxaa tegay madaxweynaha maamulkaasi. Sida arkaysaan, waxaa la soo bandhigay ciidan aada u fara badan oo ku qalabeysan hub noocyadiisa kala duwan oo aada u culus iyo gaadiidka dagaalka oo noocyo kala duwan leh. Waxaa xataa ku jira gaadiidka hubka culus rida. Toddobaadkii amaba toddobaadkan gudihiisa, Firdhiye waxa uu ku dhawaaqay duulaan ka dhan ah Somaliland, kadib markii xildhibaan ka tirsan amaba ka tirsanaa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo lagu magacaabo Fahimo Quuje, islamarkaana ka mid ahayd halgamayaashii maamulkaasi markii dagaalka uu kula jiray Somaliland, taas oo iska dhiibtay Somaliland islamarkaana ka degtay Hargeysa, iyadoo sheegtay inay tabasho qabto, sidaa darteedna aan la xalin. Waxaana ay sheegtay inay garowsatay in qarankeedu uu yahay Somaliland. Sidoo kale xildhibaano shan gaaraya ayaa iyaguna laga qaaday xasaanadda xildhibaannimo, waxaana la amray in la maxkamadeeyo kadib markii looga shakiyey sida Fahimo Quuje in ay wadaan damac kale oo dhinaca Somaliland ah. Firdhiye oo hadlay waxa uu sheegay in duulaan hoose lagu soo qaaday, balse iyagu ay qaadi doonaan weerar qaawan. Hadalkaa kadib waxaa baraha bulshada iyo warbaahinta qabsaday ciidanka ay soo bandhigtay Waqooyi Bari Soomaaliya iyo gaadiidka dagaalka, kuwaasoo qaarkood la sheegay in ay kal hore ka furteen ciidamada Somaliland ee hadda maxaabiis ahaan ay u haystaan Waqooyi Bari. Waqooyi Bari ka hor inta uusan maamulkaasi noqon ee lagu magacaabayay SSC Khaatumo amaba Sool iyo Sanaag, waxaa ciidan qabaa'il oo deegaankaasi ka soo jeeda iyo ciidamada maamulka Somaliland dhex maray dagaalkii ugu foolxumaa, waxaana dagaalkaasi ku daatay dhiig fara badan oo loo geystay shacabka. Maxaabiis ayay kala qabsadeen, waxaana markii ugu dambeysay dagaalka uu ku istaagay xabad joojin, iyadoo odayaal iyo sidoo kale siyaasiyiin ay arrintaasi qaboojiyeen. Kadib markii dagaalka uu dhammaaday, weli maxaabiis ayaa la kala haystaa, walow qaarkood la isku celiyey. Haddana waxaa jirtay sanadihii iyo bilihii lasoo dhaafay waan waan aada loo waday, islamarkaana la doonayay in gobollada iyo deegaanada weli ka maqan Waqooyi Bari ee dhinaca Somaliland jira in markaa dib loogu soo celiyo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waqooyi Bari maamulkiisa waxa uu ku aas-aasmay dagaal iyo fowdo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maamulkaasa soo dhistay, iyadoo halkaasi uu tegay madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha, si rasmi ahna looga dhawaaqay maamulka Waqooyi Bari. Waa maamul jira, leh ciidan, guddoomiyayaal baarlamaan iyo sidoo kale madaxweyne. Waa maamul hadda soo kobcaya oo gacanta ay ku hayso dowladda Federaalka Soomaaliya. Waa maamul darafyada looga dhegan yahay haddii la fiiriyo Somaliland iyo Puntland. Dowladda federaalka ayaa halkaasi keli ku ah iyo maamulka Waqooyi Bari. Puntland waxay aaminsan tahay in Waqooyi Bari loo aas-aasay sidii Puntland loo dumin lahaa. Sidoo kale Somaliland waxay aaminsan tahay In Waqooyi Bari loo aasaasay sidii deegaanada ay hadda sheegato loo kala dhantaali lahaa. Waqooyi Bari wuxuu dhexda u galay colaad u dhexeysa Puntland, dowladda federaalka iyo Somaliland. Waa dad dhiig fara badan uu kaga daatay Laascaanood, dad badan ay u qaxeen, dad badanna markaa ay saameysay sunta baaruudda. Gooja Cadalaba ayaa laga cabsi qabaa. Somaliland dhankeeda abaabul ayay wadaa, balse barnaamijyadana dambe ayaan ku eegi doonaa wararka iyo xogaha ugu dambeeya ee Laascaanooda.